Shirkii Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee Security Councilka ee lagu doonayay in xabad joojin lagala dhex dhigo Israa'iil iyo Falastiin ayaa waxa Maraykanku isticmaalay veto power, halkaas oo shirka uu ku dhammaaday oo lagu kala kacay shirkii. Haddaba waa maxay veto power? Kelmadda veto waa erey Roman ah oo adeegsan jireen Roomaankii hore, sixth century ama qarnigii lixaad. Haddaba haddaynu nimaadno, waa maxay veto? Veto waa in waddan uu adeegsado awood ka dhan ah Qaramada Midoobay ama awood ka dhan ah go'aan la soo saaro. Veto waa awood waddankaasi uu ku caddaynayo go'aankiisa khaaska ah ama inuu ganafa ku dhufan karo go'aan ay soo saareen beesha caalamka, amniga caalamka, dowladaha kale. Go'aankan wuxuu noqon karaa mid saxan iyo mid fiicanba. Haddaba veto power waxaa markii ugu horreysay adeegsaday waddanka United Kingdom ee Ingiriiska 1956-dii, markii ay isku hayeen Faransiiska kanaalka Suweys. Haddaba imise waddan ayaa haysta veto power? Ilaa hadda caalamka waxaa haysta shan waddan, waxayna kala yihiin United States, Maraykanka, Chinaha, Ruushka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Haddaba waxaynu ogaanaa shantaa waddan ayaa waxay leeyihiin veto power, oo haddii ay go'aan waddan keliya go'aankaa qaato, waa la iska daynaya. Haddii arrin shir loo fadhiyo oo intaas oo dowladaha adduunka oo dhan ay shirkaa isla qaataan go'aan, hal go'aan, haddii shantaa waddan waddan ka mida uu qaato veto power ama uu ka hor yimaado go'aankaas, waxaa dhacaysa in waddanka veto power qaatay in looga tanaasulo go'aanada ay dowladdu qaatay. Haddaba veto power waxaa ilaa iyo hadda adeegsaday, ilaa iyo hadda waxaa adeegsaday wadamo, shantaa waddanba way adeegsadeen. Haddaba aan isla eegno shantaa waddan iyo siday u kala adeegsadeen. Haddaba waxa ugu badan Ruushka. Ruushka wuxuu veto power adeegsaday 112 jeer ayuu ku soo saaray veto power, awood veto power adeegsaday. Waana waddanka ugu badan shantan waddan, waana waddanka ugu badan ee adeegsaday veto power. Waxaa ku soo xigay United States, Maraykanka, 81 jeer ayuu adeegsaday veto power. Waxaa ku soo xiga United Kingdom, Ingiriiska, 29 jeer ayuu adeegsaday. Waxaa ku soo xiga French, Faransiiska, isna wuxuu adeegsaday 16 jeer. Waxaa ku soo xiga China iyo isna wuxuu adeegsaday 11 jeer. China waa waddanka ugu yar ee adeegsaday veto power taariikhda intii la soo saaray veto power. Haddaba veto power waxaa la aasaasay markii la aasaasay Golaha Amniga ee Adduunka.